Waxaan ugu baaqaynaa ninkii sadaqa jaariya waalidkiis inuu ula baxo niyeysanayey masjidka Caasho. Wuxuu u baahan yahay, waa noola dhisay, waa ku mahadsan yihiin unko geed dugiis ilmahayna ay ku dhigahayaan kitaabaha aa masjid noola dhisay. Waxaa ka dhiman in biyo noola geliyo. Biyaha tubada cabaar waa la geliyey, dad ducaysanaa geliyey.
Inta keeneen.
Inta keeneen. Waxaa 4 Kilomitira la soo geliyey.
4 kilomitira la soo geliyey. 2 kilomitira dhiman.
Waxaa ka dhiman 2 kilomitir.
Sax. Haddii aad in muddo ah ku haminaysay oo aad jeclaa jirtay waalidka oo dhintay inaad wax ugu darto sadaqa jaariye ah oo weliba ceel ah, maanta waxaan kuu hayaa fursaddii ugu qaalisneed oo ugu weyneed, meel oon uu ka jiro, sidoo kale Masjid Caaisha oo aan horay u dhisno aad ogtihiin oo aan ku dhisnay si tabarucaada oo u baahan yahay biyihii lagu weyse qaada lahaa. Horay sidaad u aragteenba dameer ayaa biyaha masjidka lagu dhisa lagu soo dhaani jiray, laakiin maanta falilaahi alxamdu tubadan ayaa la soo jiiday. Sida aad arkaysaan dadka sidaan ayay u baahan yihiin oo ay biyo u shubanayaan. Waxaa halkan ila joogo mid ka mida jameecada masjidka, dadkii horay noola ololeena ka mida jameecada masjidkana ka mida, maantana halkan biyo aroor u soo doontay. Bal soo dhowow, bal meesha duruufta ka jirto iyo baahida maanta loo baahan yahay iyo dadka waxaa ugu baaqayso.
Dadweynaha adduunyada ku nool oo wax Allo u dhiibay, waxaan ugu baaqaynaa ninkii sadaqa jaariya waalidkiis inuu ula baxo niyeysanayey masjidka Caasho. Wuxuu u baahan yahay, waa noola dhisay, waa ku mahadsan yihiin unko geed dugiis ilmahayna ay ku dhigahayaan kitaabaha aa masjid noola dhisay. Waxaa ka dhiman in biyo noola geliyo. Biyaha tubada cabaar waa la geliyey, dad ducaysanaa geliyey.
Inta keeneen.
Inta keeneen. Waxaa 4 Kilomitira la soo geliyey.
4 kilomitira la soo geliyey. 2 kilomitira dhiman.
Waxaa ka dhiman 2 kilomitir. 2da kilomitir qoftii hadda waxaan masaajidka qoftii timaado biyo la'aan awooddeeray ka laaba haysaa. Anta biyo aan soo jirin hadda anaga.
Sax, oo masjidka
Ma hayto oo masjidka loo rabo.
Iyo cidana way soo doonteen.
Iyo cidana waa soo doonteen oo ugu heeran. Marka in caag saddex lah oo isha ka baqan biyo loo masaajidka loogu qaado, ina adiga ku weyse qaadato iyona qof muslim oo iska socoto ku weyse qaadato isla keeni maayo.
isla keeni
Marka
Masaajidka marka laga yimaado baahida masjidka waaba aragnay biyaha uu qabo, bal dadka iyo dunyada ka warran.
Ummadda maha joogto iyo dadka maha ku nool biyo la'aan awood aawadeer ay aad ugu ugu rafaadsan.
Hadda tubada markii la keeno saana safka loogu soo galay.
Tubada haddii lasii keenaayo haddaanaa nimaday, haddaa sii ma haynay, safaa lasoo gala. Wax dhaxa ku soo jirana wax sahlan ma ahay oo hadda jidku soo jiro. Duunyada duurka daaqaysana waa kasii darantoo lama maalmood hadda dadka ma ballansanayn. Halaha unu ka socodkayna u jeedan kaliya Ay soo kala ordeen.
ay soo kala ordeen.
Halaha jidka ku soo jirana waa kasii saa'id. Markas cabashadaasa Biyo la'aan aawadeed.
Kan ka bixi, mid kala geli.
Marka saanaan hadduu Alla kuu diidanaa biyaha u waraabsanaynaa.
Marka hadda meeshaan ha sax, ayaga imaahan hadda gadaale u noqdeen, waa imaahan. Ku aad waa imahani.
Marka
Okay, marka hadda
waxaan u baahannahay tubooyinkaas dhammaystirkoora iyo biyaha markay dhexdan yimideen taagna galay awoodda waxay u baahan yihiin Waaska awoodda na siiso oo na gaarsiisa meeshi.
waasko. Waaskadaasna waa loo baahan yahay 2dan kilomitr tubooyinkeeduna.
labadan Tubooyinkeeduna waa loo baahan yahay. Dadkii oo samaynayey oo qodaayey geedaa ku yaalin maa inta laga falo oo la qodo tubadaas la geliyo La geeya, saasaan u baahana.
la geeyaa.
Halhaasaan codsanaynaa. Idinkana dadkaas cabashada ina naga gaarsiisiin. Wax sadaqaysanaya, sadaqa jaariya waay.
Maasha Allah.
Waa dadkii masaajidka noo sameeyey ee noo dhisay.
Saas waay. Saas waay.
Aaday u mahadsan yihiin.
Saas waay.
Waa lagu dukadaa, waa hadduu Ilaahay kuu diidan dugsi iyo masaajid ah inuu sula kayn dhoweeyey.
Saas waay.
Waxaa nooga dhiman biyihii yaa kale yaha ka dhiman.
Ha, biyaha in la geeyo. Maasha Allah, aada u mahadsan tahay.
Biyihii in la geeyo.
Biyaha soo doonatay.
Maasha Allah.
Sax.
Biya soo doon.
Bal ka warran, bal oonka meeshan ka jiro iyo biyaha looga baahnay.
Biyaha zaid waaye.
Haye.
Waana naf nololna waa dhimasho weynaa.
Haye, waxaa u baahan tihiin in tubadan hadda ceelka Miiraala laga keenay.
Ceelka Meyraala laga keenay.
Haye.
Waa u Masjidka walax lagu weyse qaato male, biyo la'aanaan ka jirto.
Masjidka ka warran, masjidka waxaa kula weyse qaadatiin? Haye.
Adiga
Hadda tubada inta dad muxsiniinaha keeneen.
Ilaahay ajir ha ka siiyo.
Ilaahay ajri ka siiyo. Marka halahan 2da kilomitir ha nool Oo ilaa masjidka la geeyo.
Anigana waxaan rabnaa inayna sii wadaanaan rabnaa. Masjidka noo geeyaan.
Sax.
Intaasaa u baahnaa.
Waasgana waa loo baahan yahay.
Waas tii loo oo weyneed waay oo loo baahnaa, haddii la helaayo muxsiniinta waa ka rabnaa.
Sax.
Haddii la waa hadda maba gey kartaba. Maba gey kartaba.
Tubadaana biyuhu soo doonatay ka hor intaa u jiri rabtay.
Biyaha webiga iyo wax nooguma sukayaan Mayraale.
Iyo Mayraale.
Nooguma sukayaan.
Sax.
Ceel male meesha.
Sax.
Walaalayaal, waad arkaysaan, waa sadaqa jaariye ah. Marka waxaan u noqonaynaa injineerka si uu noogu sheego tubooyinka dhiman. Wuxuu ka mid yahay ninkan howlwadeennada meesha hawsha ka wado. Tubooyinka dhiman meeqay naqon karaan isleeda?
Wallaahi hadda 2 kilomitir camal hadda waa noo dhiman tahay. Ilaa 2 kilomitir iyo bar xataa iska dheh. Ilaa maxaa yeelay in bar lagu daro waa lagu qasban yahay.
Sax, waxbaa soo heli karo.
Inay wax noo soo hiraan aan oran dee wax naga dhinaadaan haddana dood raadino, haddana tuusiga dhibkeeda ay leedahay. Oo 2 kilomitir iyo bar camal ayaa hadda noo dhiman oo ilaa mashaajidka nooga dhiman.
Marka Tanoo kale meeqaa la gadaa?
Xabadda hadda waxaa kasoo bixinay $5 oo tuugmaa weliba. Oo waxaana la yidhi $5 bar aan la yidhi, waxaa dhahan intaasoo waxaan qaadaynaa 500 oo xaba camal aan qaadaynaa, 600, 1000 aan qaadaynaa. Maxaan reebi karaa wax naga reeba.
Wax naga reeba.
Markaas waxay dhahay haddaa 500 ka sare martiin, $5 waan igu dhufanaynaa, laakiin haddaa 490 aa keentiin, min waxaan iga qaadaynaa shan iyo bar ay nagula xisaabtameen.
Marka tan waa $5.
Hadda alxamdulilah, Shan dollar waa.
Haddaad shan xabo saana gidi karto, haddii aad gidi karto Ka badan gidi karto, haddaad 100 xabo gidi karto, waxaa waaye adiga iyo waxaad miisaanka aakhira saarato waaye.
ka badan.
2 kilomitir iyo bar camal ah.
2 kilomitir iyo baraa dhiman.
Jaariyahoo kaa go'aynin.
Waa sadaqa jaariya oon kaa go'aynin. Marka waad ujeedaan dadka sida ay biyaha ugu ooman yihiin oo ay ugu oon qabaan. Duunyadaha kasii daran, waxaa kasii daran weysaqaadka masjidka kasii daran iyo jamaacada iyo xirta meesha kitaabaha ku akhrisato. Marka aadaa u mahadsantihiin, muuqaalkan hala share garay insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin.